بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan insha Allah dhegeystayaalka Arlaadi Media mar kale siin salaame. Tan kale mayba faday tiimka Arlaadi intii aanan ku mahadnaqa sida quruxda badan muuqaalka inku duubahayaan. Insha Allah galabtaan mayba jeelaysaday intii dardaarmuga kooban dadka deegaankan la wadaaga lamada dardaaran dheerayn insha Allah. Lamadaas dardaaran ka hor mayba faday muqadamado ka bilaaba. Kulley sidaysin lawada socotaan, shalay deegaanadan Koonfur Galbeed isbedela ku dhiidi, doorasho ku dhiidi. Mayba la doorday hogaamiye. Mayba faday hogaamiye intaan hambalyay on do-ay, mayba laha hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkale kiin dhiibidin, Ilaahay kiin fududaay noqoy kii insha Allahu tacaala ummata reer Koonfur Galbeed kheer iyo barwaaqi isbedel insheena. Marka madaxweynow Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, mayba kiinka dardaaramey lan haldoor Digil Miriflewa ata ilaa gadoomi baarlamaan ilaa wasiir xildhibaan walkas hanaqadi noqoy madaxweyne ummato dhan dhexeeya. Isku ilaali waxyaabaha madaxda laku tuhmo intii mayba qabiilidio iyo beeliyo lay sheegad walanqubadayo, mayba isku ilaali. Noqoy madaxweynan dhexeey ummato dhan, Ilaahayna howlo kiin fududaay, hambalyo oo kalaha. Marka taas intuunku guduba, dardaarankii koowaad mayba xaqiiqatan deegaanadan Koonfur Galbeed si magaalada Baydhabo markii xaaladii nafa fiiri waxyaabahan aragay eed in cajibi geliya, mayba eed an layaabay, mayba in sheegada intii qabyaaladii eed iyo eed mayba hankororti dhalinyaradii iyo mayba waxyaabihii qabyaalada mayba eed mayba mar yani diblahankii ahaaye. Marka mayba isku erna fadaana mas xasuusan xaqiiqatan qabiil jara madiidinini, laakiin qabyaaladan wal faa'iidaya latintida injarna. Ilaahina subxaana watacaala wala usu qabiilkan suubiina sida Rasuul sal Allahu alayhi wasalam nin sheegay, Ilaahina aa Qur'aansha nin sheegay, waa litacaarafu intii laiska kasa ma litafaakharu intii nisfaana oo laiska ximi laiska dhibaateey ma e. Haatan geeka Baydhabo dhalinyarada kulli haddii aad la sheekaysata mayba dareemaasa intii qabyaaladii eed iyo eedan dhexgali walaa laku hadalo qabiil hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, walaasna aan faylahayna. Rasuul salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh fi khudbat alwadaac, khudbadiis inka dambeyti us ummatis injeedi, yacni khudbad dheer ahayti, waxyaabaha usu khudbadaas ka sheegaya mayba ku mid haytay ma erayha: ayuha annaas ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Dadow, rabbigiina halu, wa ina abaakum aabkiina waaxidun halu. Waa dhammaantiin kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiin maybaa ha ku farcanteena Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullahi Aadamna maybaa laku abuuray carada. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Wal yacni dheeri eh ama tafaadul eh ama duwanaanshahan dhexay ma jarta lanka Carabta eh oo lanka cajamiga isu dheeri ma jarto, lanka cajamikan walowse Carabta isu dheeri ma jarto. Marka geeka waxyaabaha la isticmaalo nin laandheere eh uni hebel saas eh. Marka ana Soomaalida waliya laandheere anka saasaba ma oshii ma lan insheeda dadka oo lankii cabdibilo badan hub badan haysto laandheeraha lankasay, qabiilkii oo tiro badan laandheere lankasay. Laakiin diintan Islaamka laandheernimada si kalada nin barti ey lanka laandheeraga eh Ilaahay nin sheegay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan siinka laandheeraysan, kan maybo siinka sharafta badan, kiinka subcad badan laandheeraga runta hoo fadaasa maybo atqaakum, kiina taqiga eh oo siin Ilaahay inka obso badan, kaas ku anka laandheeraysan. Hooda fadaas ada laandheere ada naqat dadka wal dheeraad fadaasa, taqwada Ilaahay ka dadaal, masaajide gal, Qur-aanka Ilaahay akhri, lantaqi Ilaahay kiir alla ka cabsado. Haddii adan naqata markaasi ma laandheere ata. Laakiin aan reer hebel ahaa uni dadka laandheeraysan walaagasay kamay boqol diin Islaam qabto ma. Marka dhalinyarada ma inka baaqay, inka dardaaramay, hadda doorashadii walaa waxa ka bahay temperatureka qabyaalada intii hoose lan dhigka, qarannimo, islaamnimo maybo lahangudub, aqoon adduunka qabyaalad walku gudubi, adduunka qarannimo maybo yaa lan gudubi, aqoona lan gudubi, lankala doordoona lan khibradiisa experience shay insha Allah ku doordo. Laakiin qabiil Soomaali besa ka dambeey. Marka dhalinyaro may mustaqbalkii wadanka insiingu qabiil halku tobay, qarannimo lan gudubay. Dardaaranka labaad anoo fadan intii muuqaalkana dheeraayo maata waxyaabaha oo xaqiiqatan in sheegada habadadiya maata xaaraantii xoolaagii xaaranta oo la aamo xaqiiqatan level may marahay tahay normalcy ti normal ba isku naqati maybo xoola xaarantay la aamo, ummata xoolaasha la dhaco. Marka maybo xaqiiqatan arrin khatartiya le waaye.
Mayba faylana lanka dowlad an shaqeeyo, kii wasiir haada, kii agaasime haada, kii hay'ad an shaqeeyo, kii NGO an shaqeeyo, kii IDP eh, mayba salariga oo nadiifka oo dhididkaada ka shaqeysa, dhididkaada ka ekaata. Xoolo dadweyne mayba xoolo publica mayba haddii ada mayba lunsato, mayba aran ada kii maqan aran dhibaatadii ada araga doonto waay. Ada guryaal hanti ada ku dhisato, guryaal villoon ada ku dhisato, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran walaa ada aamahayta naar waay. Taas inta ada la socoto. Maybwa in sheegada salariga nadiif 400, 500 walakin haada oo nadiif ada awlaada ada siisidaasa maykin ku baraka badanyaa kumanaan doolaro oo insha public resource ada lunsatay ada dhacsi. Geeka lilasaf Soomaali maybwa wadamada anku corruption badan adduunka ka jarto. Corruption mayba tuuganimo waay. Marka qish iyo khiyaano iyo isdabamarin wala lunsado, falaysa hada min dabci almuslimiin. Marka Ilaahay inti laku obsado in sheegada taajirnimo lanka isku faday. Horta taajirnimada taajirka eeyo una taajirka mayba ankasaane qofka oo in sheegada guryaal lahoo baaburo un dareerana akawnada unbu taajirka la sheego kaas mee. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam may baray: laysa alghinaa bikathrati almaali waalcard, walaakina alghinaa ghina annafs. Laysa alghinaa, taajirnimada ma eh, bikathrati almaali waalcard, xoolo badnaan. Bikathrati almaal walcard, lanka xoolo badanya, akauntiya haysada, villooyan haysada, taajirnimada la sheego taas ma eh. Walaakina alghinaa, taajirnimada la sheego maybwa ghina annafsi, qofka intii qanaacatu nafs, alqanaacatu bilqaliil. Qofka walaa Ilaahay si hooska qanaca, qofka inka taajirsan waay. Dardaaran kaleda Rasuul sala Allahu alay wasalam siya may bahaytay Abi Hurayra: yaa Abaa Hurayra, irda bimaa qasama Allahu lak takun aghna annaas. Abi Hurayrow, karaala noqoy walaa Ilaahay kiin gooy, karaala noqoy. Ilaahay maybwa kiin maybwa qismadii Ilaahay walaa kiin qadara karaala noqoy, takun mayba naqadaas aghna annaas, qofka ka anka taajirsan. Marka qanaacad walaa Ilaahay kasooda ka qanacsanta, owlaadahana siisaas yaa kiin ku fayla. Xoolo dadweyne maybwa ku huraasa makiin barakoowayan waana akhiiran hindi imeelole seedaas adaleyli kiidaabe. Marka Ilaahay ay ku obsadoy haddii ada agaasime et hoo ada wasiir et hoo hay'ad in shaqeyso, NGO in shaqeeyas, xoolo dadweyne intii la isku ilaaliy. Xaqiiqatan maybwa in sheegada Rasuul sal Allahu alayhi wasalam aakhir zamaanka markii la deero waxyaabaha usu sheegaya mayba ka mid ahaa: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada min maali, bima akhada minhu, amin xalaalin amin xaraam, aw kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulku mere ummatay mayba hamara toontee, ummadama hamara toontee zaman qofku usu ininka aab weelaan wala usu qaado walaa usu afsheegeliyo ninka aab weelaan xoolo dakhliga income ka golos ninka aab weelaan wala xalaal ewa mise wala xaraam eh. Marka zamankaasa laka jara. Marka walaalayaal, insha Allah dardaarankaas kooban intii qabyaaladan laisku dhaafa, qarannimo iyo aqoon iyo horumar la hanjeysada, xoolaha xaaranta laisku ilaali, waraca xalaal miiradka laka dadaala yaa insha Allah nis daardaaramaan. Isbedelka cusubna Ilaahay nin barakeey. Kilibkana ma dheerayo. Mar kale Arlaadi Media, agaasime Awestimo, eed iyadasinka mahadnaqe. Mayba aan rajeeyay ummadda Koonfur Galbeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, horumar, wanaag, dowladnimo saldhigata. Runtii eediyada shacabkana mayba lambaahanya dowladda intii la shaqeeyaan farshaleedii foolma dhaqaasa, mayba amniga intii laka dadaala, wadahadal dadka oo hadda runtii xoogaa duurka jaro wal dhaliilsangna, mayba waa wadahadal, mayba waa qori xalmasheenow intii miiska wadahadalka iyo kooyan, mayba waa in amniga laku dadaalo, las xilqaam amniga laku dadaalo, dowladda lala shaqeey, nadaafadda laku shaqeey yaa lambaahanya, dhalinyaro walbedelaasa insha Allah. Marka kilibkana dheeraya malehe, marka intaa ha ku koobe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.